Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Gobolka Awdal Mudane Jeeke Cismaan Ciye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Ujeedada socdaalka gudoomiyaha ayaa ahayd sidii uu usoo indha-indhayn lahaa xaaladda waxbarasho deegaanadaasi iyo weliba sidii ardayda dhigata dugsiyada waxbarasho loogu qaybin lahaa buugaagta manhajka waxbarasho Somaliland oo uu madaxweyne Biixi uu hore ugu ballan qaaday in bilaash ardayda lagu siin doono buugaagtaasi. Deegaanadii uu socdaalka ku tegay gudoomiyuhu ayaa waxaa ka mid ahaa Qulujeed, Boon, Abuqays, Cigacade, Degmalaqas, waxaana uu gudoomiyuhu deegaanadaasi uu qeybiyey buugaagta manhajka waxbarasho ee Somaliland.
Ay baahi xoog oo aada u weyn inoo haysay ayay noo keeneen. Waxaan ku jirnaa iminka fasalkii sideedaad. Dhammaan ardayda waxaa laga haqabtiray in la siiyo dhammaan buugtii daabacnayd ee dowladda oo awal aad noogu adkayd runtii, lala dhibaataysnaa oo si nagu soo gaadhay ba adkayd. Aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu bixiyey buugtani.
Waxaan ku dhannahay aniga guddoomiyihii iyo wafdiga hogaaminayo oon bixinaynaa manhajkii dugsiga oo saddex ee Quljeed maanta oo ah dugsigii koowaad ka bixino maanta. Dugsiyada kale eriyadana waxaan gaarsiin doonaa ilaa beri ilaa saan dambe.
Degmada Quljeedna dugsigii ugu horreeyey ee laga siiyey maanta la guddoonsiinaya fasalkiisii sideedaad ay tahay, inta kalena waa la siin doonaa hadduu Eebba idmo. Marka waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dowladdan Kulmiya ee sida fiican maxay iskaga xil saartay inay ardayda dugsiyada dowliga ah u iibiso kutubta. Markaa waxaan jecelahay in buugtaasi intii aan dhowran karno ee ayna gaarsiin karto aan maxay ahayday dhowrano.
Ujeeddada maanta aan u nimidnay wax kale maaha inaan dhammaan arday kasta oo dugsiga hoose dhexe Quljeed dhigtaa fasalka sideedaad ilaa fasalka koowaad aanu siino buugtii manhajka waxbarashada ee arday kasta u heli lahaa 7 buug oo loogu talagalay inuu si bilaasha uu ku helo, maadaama awal buugtan ahayd lacag. Waxaa markaa iminka loogu talagalay in arday kasti lagu siiyo buugga bilaash, gaar ahaan dugsiyada dowladda, iyadoo ujeedadoodu maxay tahay oo buugga loo bixinaya. Buugtaasi lacag bay ku taagneyd sidii ardayda tayadoodii waxbarashada kor loogu qaadi lahaa, ardayguna u heli lahaa meel wuxuu ka akhristo. Waxaan aada uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo bixinta buugtan iibkeega iyo qaybinteedaba isagu lahaa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kaloo aada uga mahad celinayaa madaxda wasaaradda, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo dhammaantoodii kuna sidii hawshaasi ay u fuli lahayd hawsheeda hayay.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay buugaantan loo keenay oo noogu soo deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Inkastoo buugaantan awal aan u helanayn oon awal lacag ku heli jirnay, maanta bilaash ku helnay. Waxaan kalaan ka salaamayaa wasiirka waxbarashada.
Sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal ayaa sidoo kale intuu socdaalka deegaanadaasi uu ku guda jiro wuxuu la kulmay arday wax ku barata geed hoostiisa islamarkaasina aan haysan goob waxbarasho.
Kan waa dugsiga Misile. Waxaan ahay maamulaha dugsigan. Runtii waxaan ahay ragga deegaankan ka soo jeeda oo halkan u dhashay baan ahay. Waxaan shahaadada koobaad ka qaatay jaamacadda Camuud. Camuuddii labaad baan jecelahay inaan goobtan ka dhigo. Goobtan oon u bixiyey deegaana inay dowladdiisu dhalan. Girgidan arkaysaan waxaa la dhisay 2000. Anugu waqtigaa xaruur baan ahay oo dadkii loo dhisay ayaan ahaa. Intaasoo dhan beeshu way jajabayso, kolba dariiq bay qoranaysay. Maanta aniga ayaa u fadhiistay inaan beeraha iyagana barto, dadka iyagana inaan waxbaro. Aniga halkaasaan u fadhiyaa.
Wax Ilaahay loogu mahadiyo cadadka ardayda halkan wax ka dhiga tahay. Awal waxay u lugeyn jirtay 7 kilomitir iyo badh, waxay tegi jireen dugsiga la yidhaaho Dacar Budhuq. Way ka gayoon kari waayeen masaafadii oo aad ugu fogaatay awgeed. Sidaa awgeed ba aasaaska keentay halkan in girgadan la taago.
Waad u jeedaan halka ay fadhiyaan inay girgi tahay. Codsiga aan u gudbinaynay wasaaradda iyo tiimka uu hogaaminayo guddoomiyuhu waxay ahayd inay nala soo arkaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa qadaray maanta inay nala arkaan ubadku meesha ay fadhiyaan iyo macallinka iyo maamulka jooga. Gudoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Indhahaaga waxaad ku aragto iyo insha Allahu tacaala wax noogu qaban doontaa.
Ka wasaarad ahaan oo ka wakiila arday kastoo wax baranaya waxaa naga saaran mas'uuliyad gaar ah. Suurtagalna maa inuu ardayna dhagax ku fadhiyo, midna dee meel fiican oo kuraastii iyo fasalladii ay u dhammaystiran yihiin insha Allah. Marka waxaan ku rajo weynahay oon ballan qaadana hadduu Ilaahay idhaahdo in horta meeshaas Ilaahay nagu asturee inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay u yeelato Goob waxbarasho oo agabkaygu u dhammaystiran yahay. Ka xukuumad ahaan, xukuumadda hadda maanta joogto waxaa ka go-an inay waxbarashada kor u qaado tayadeeda.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.